بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، الدرس العاشر: تجهيز الجيوش لفتح الشام. Ciidamo oo la diyaariyey si ay u qabsadaan Shaam dhulka la yidhaahdo. Axibatii fillaah, waxaanu ku soo jirnay kitaabkeena Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fii Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 84aad ee kitaabkeenna. Waxaana dhexda kaga jirnay Abubakar radiallahu canhu dagaaladii uu galay xilligii uu madaxweynaha ahaa. Tajhiizuljuyuushi, ciidamadii diyaarintoodii oo la diyaariyey, lifatxi Shaami, Shaam inay soo qabtaan. Dhulkaas Shaam la yidhaahdo dhul barakaysan wey, haddana maca daalika waa dhul fitno badan oo nabigu aad iyo aad balaayo dhanba meesha inay ka imaanaysuu sheegay. Dhulgariir iyo dagaal iyo balaayo iyo dab iyo dhib oo dhan meeshaasuu ka imaada. Waana meesha aakhiru zamaanka dadka laisugu keeni doono oo haddee dadka lagu xisaabin doono oo laisugu kulmin doono. Xashriga iyo maxsharka meeshaasuu ka dhici doonaa. Yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, meesha dhulka inta la bedelo dadka laisugu keeni doono waa dhanka. Marka waa meel fitno badan, ilaa haddana way muuqataa fitantiyo. Waad arkaysaan dagaalada iyo balaayada iyo dhibka ka jira iyo dhulgariirada ka dhacay. Shaam waxaa laisku oran jiray dhul hadda u qeybsamay saddex dowladood. Dowladda ugu weyn ee la yihahdo Suuriya ay gaalada weerarka ku haysa, Allah ka badbaadiye, iyo dowladda deriska lahoo la yihahdo Lubnaan oo shiicada iyo cadowga faraha ba'an ay ku hayaan, xisbiga laba Xisbullah oo Xisbullahta loo yaqaano ee shiicada baktiga ah, iyo dowladda kale ee Urdun la yihahdo deriskale ah. Adigu saddexdaas dowladood baa waxaa la dhihi jiray, laysku oran jiray Shaam. Ahlu siyarku qaarna waxay ku daraan dhulka la yiraahdo ama dowladda hadda la magac baxday Filistiin oo masjidka barakaysan ee Qudus uu ku yaallo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka xureeyo Yahuudda faraha ba'an ku hayse, dudumin hayse masjidka u diidan dadka muslimiinta ah. Masjidkaasna waa masaajidda ugu fadli badan ee saddexda ah dunida, kii saddexaad wey la soco. Dhulkaasaa marka Shaam la oran jiray. Marka Filistiin ka reebay saddexda soo hartay bay u badan yihiin in Shaam la oran jiray. Fi sanati athalithata cashara, sanadkii 13aad ee min alhijrati, hijradu, jahaza wuu diyaariyey Abubakrin radia allaahu canhu wa ardaahu arbacata juyuushin, ciidamo afar ah, ciidamadaasoo sayaraha uu socodsiiyey ila Shaami, Shaam xaggeeda uu u dira u socodsiiyey. Afar guutaa laga wadaa, afar ninuu diray maahane, waa afar guuto, ciidamo afar qaybood ka kooban ayuu u diray dhanka Shaam. Falamaa calima, markuu ogaaday Hiriqlu gaalkii la dhihi jiray, meliku Ruumi, Ruumaanka boqorkoodii ahaa, waa madaxweynahoodii. Hiriqlahan waa midka xadiistaynu ku soo marnay qisada macaanka laha. Wuxuu sigay inuu soo islaamo, laakiin jagadii iyo madaxnimadii iyo shacabkiisa u diiday inuu islaamka soo galo. Boqor kasta oo xukuma Ruum waxaa la dhihi jiray Hiriqla. Boqor kastaoo Iiraan xukumana waxaa la dhihi jiray Kisra. Boqor kastoo Masar xukuma waxaa la dhihi jiray Fircawn. Itoobiya ninka xukuma Najaashi. Laqabyadaasay lahaan jireen, laqabyadaas ayay lahaan jireen. Falamaa calima Hiriqlu gaalka la yihahdo markuu ogaaday meliku Ruumi, Ruumaanka boqorkoodii ahaa, bimasiiriljuyuushi, ciidamadii soo socodsiintooda, al islaamiyati ee islaamka loo nisbeeyey, in ciidamada muslimiin ay kusoo wajahan yihiin oo Abubakar uu soo diray markuu ogaaday, jamaca wuxuu kulmiyey juyuushahu, ciidamadiisa. Fajtamaca lahu, waxaa u soo kulmay, min aruumi, Ruum xaggeeda waxaa oga soo kulmay, cadadun, tiro, cadiimun oo weyn, malaayiin baa usoo kulantay oo u timaaday. Fawajaha wuxuu qaabiliyey likulli qaa'idin, hogaamiye kasta oo min quwaadi lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyahoodii ka mid ah, jeyshan, ciidan ayuu aadiyey, yafuuqu ka sara marayo maa macahu, qaa'idkaas muslimka ciidanka la socdo ciidan ka badan buu ku aadiyey. Ilaan wuu ka awood badan yahay, wuuna ka ciidan badan yahay, laakiin sideedaba farabadin waxba ma taraye, tayo wey. Ciidan wuxuu wax isaga dhiciyaa tayo. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Marka koox yar baa ciidan badan ka guulaysan karayso.
Iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaashanayso. Marka wuxuu yidhi ciidamada muslimiinta afar qaybood soomaan haa, qayb walbaba soo hogaamiye taliya ma lahaa. Nin walba ciidamadaas muslimiinta inta la socoto, qaa'id walba iyo hogaamiye kasta in ku labalaamaysu u diray ama ka badanba, si muxuu ahaaye awooddiisa uu u tuso, si fududna muslimiinta ugu jebiyo. Nacam. Falamaa calima, markuu ogaaday Hiriqlu, Hiriqlo gaalka la yidhaahdo, meliku Ruumi, Ruum boqorkeedii ahaa, bimasiiriljuyuushi, ciidamadii socodkoodii, alislaamiyati. Lamber 1 hoos fiiri. Lamaa calima Hiriqlu bimasiiri ljuyuushi alislaamiya qaala liqowmihi, tolkiisa wuxuu ku yidhi: araa an tusaalixu lmuslimiin, buu yidhi. Waxaan ra'yiyeynaya, soo jeedinayaa, marka koowaad horta muslimiinta inaad la heshisaan, heshiis aad kula gashaan. Fawallaahi lian tusaalixuuhum calaa nisfi maa yaxsulu min ashaami wayabqaa lakum annisfu maca bilaadi aruumi axabu ilaykum. Ilaahay baan ku dhaartay inaad muslimiinta heshiis kula gashaan, waxa dhulkan Shaam ka soo xasilaya ee dhaqaale ah niskiis inaad kula heshiisaan ood siisaan, ooy idiin baaqi ahaato magaalooyinka Ruum, magaalooyinkeeda idiin baaqi noqoto, waxyaabaha magaalooyinkaas ka soo baxayana nis uu idiin haro, ayaan ka jeclahay, buu yidhi, inay idinka adkaadaan muslimiintaas ooy magaalooyinka Shaam idinka qabsadaan oo magaalooyinka Ruum niskiisa idinka qabsadaan. Anigu waxaa igala wanaagsan inaan nimankani wax dhulkeenna ka soo baxaya bar aanu siino, nabadgelyin aan kula noolaano, dhulkeenna aan iska deganaano. Taladaasaan soo jeedinayaa, buu yidhi. Fa rafaduu ra'yahu, oo raalli a dheheen, fulay baa tahay, innagoo kumanaan kun oo ciidan haysanay seen muslim isugu dhiibayna, waanu dagaalamaynaa, bay dheheen. Markay sidaas dheheen buu ciidamadii kulmiyey. Marka falamaa calima, markuu ogaaday Hiriqlo gaalka la yidhahdo, meliku Ruumi, Ruumaanka boqorkoodii ahaa, bimasiiriljuyuushi, ciidamadii socodkoodii, alislaamiyati, islaamka loo nisbeeyey, bimacnaa ciidamadii Abubakar uu soo diray, markuu ogaaday socodkooda inay kusoo wajahan yihiin, calima wuxuu jamaca dhe, wuxuu kulmiyey juyuushahu, ciidamadiisa ayuu soo aruuriyey. Fajtamaca lahu, waxaa u soo kulmay, min aruumi, Ruum xaalay ka mid yihiin, waa kuwa madaxda u ahay, cadadun, tira ayaa usoo kulantay, cadiimun, oo aada u weyn. Fawajaha, wuxuu qaabiliyey, likulli qaa'idin, hogaamiye kasta oo min quwaadi lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyahooda ka mid a, wuxuu ku aadiyey oo uu ka horgeeyey jeyshan, ciidan, yafuuqu, ka sara marayo, ka badan, maa macahu, kaas muslimka inta la jirto wax ka badan buu ku aadiyey. Oo kan muslimka hadduu 10,000 wato, 20,000 buu ka horgeeyey. Macnihi waa saa. Wa ashaara Camaru bnu Alcaas radia allaahu canhu wa ardaahu, wuxuu kula taliyey calaa quwaadi lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyaalkoodii afarta ah wuxuu kula taliyey bilijtimaaci, inay ku kulmaan, fii Yarmuuk, fil Yarmuuk, meesha la yidhaahdo, meel la yidhahdo Yarmuuk, waa meel magaceede, meeshaas aan isugu tagno, yidhi, ciidamada afarta aba halkaas aan isugu tagno. Wa katabuu, waxayna qoreen, bidaalika, kulankaas Yarmuuk lagu kulmayo, ilaa Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakar bay warqad u direen. Wa talabuu minhu, waxayna ka codsadeen, almadada, ziyaado. Fastaxsana Abubakar, wuxuu ogolaaday oo u wanaagsanay, uu muxuu ahaye wanaagsanaaday, bimacnaa wanaag u arkay iska dheh. Fastaxsana, wuxuu wanaag u arkay Abubakar ijtimaacahum, ciidamadii afarta qaybood uu ka dhigay in hal meel lagu kulmiyo. Taladaasi warqadaasi loo soo qoray oo Camar bnulcaas uu soo diray wuu ku qancay, ra'yi fiican buun u arkay macnaha. Wa ashaara Camar bnulcaas ayaa warqad ayaa wuxuu ishaaray dhe calaa quwaadi lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyaalkooda, ilaan afar hogaamiye oo afar ciidan kala wadata in la diraan soo marnay, sooma? Wuxuu yidhi: nimayow, ciidanka aan la dagaalamayna waa ciidan badan, ciidan madax la gelin kara ma ahan. Marka koowaad horta afartan ciidan aan midayno, hal ciidan aan ka dhigno, dabadeedna Abubakar aan Madiine warqad u dirsanno oo aynu dhahno ciidan kale noo soo dir. Calaa quwaadi lmuslimiina, muslimiinta hogaamiyaalkooda wuxuu kula taliyey bilijtimaaci. Hogaamiyaalka muslimiintana waa afartii hadda, muslimiinta o dhan lagama wadee, afartii ciidan hogaamiyaalkoodii baa laga wada. Bilijtimaaci, inay kulmaan, fil Yarmuuk, Yarmuuk ay ku kulmaan buu soo jeediyey. Wa katabuu, waxayna qoreen, bidaalika, ilaan amar la-aan waxba lama sameyn karo, ciidamo aan loogu talagelin in la isku daro ay talay u baahan tahay.
Wa katabuu, waxay qoreen, bidaalika arrinkaas oo in Yarmuuk la isugu imaado ah, ilaa Abibakrin bay u qoreen, madaxweynihii muslimiinta Madiine jiray. Wa dalabuu minhu, waxayna ka codsadeen Abubakar almadada, kordhin ciidamo degdeg ay ka codsadeen. Fastaxsana, wuu wanaagsaday, ra'ya ijtimaacahum, kulankooda ayuu wanaagsaday Abubakar radi Allahu canhu, oo wuu ku qancay, waa tala fiican buu yidhi. Wa kataba Abubakar, wuxuu qoray ilaa Khaalid ibni Alwaliid, saxaabiga la yidhahdo ayuu warqad u diray, ya'muruhu, isagoo amrayo Abubakar Khaalid amrayo, bilmasiiri, Khaalid inuu u socdo, ila Shaami, Shaam inuu u socdo. Wuxuu yidhi Abubakar radi Allahu canhu, Khaalid ciidamadii afarta ahaa ee la diray kuma jirin, isagu dhan kaluu jiray, oo waxaan soo marnay dhanka Ciraaq inuu isaga ka dagaalamayo, sooma? Xagga Ciraaq buu jiray ninka la yihahdo Khaalid bn Alwaliid. Marka wakataba Khaalid, wakataba wuu qoray Abubakar codsigii markii loo keenay, ilaa Khaalid ibni Alwaliid ayuu warqad u qoray, ya'muruhu, isagoo Khaalid farayo Abubakar, bilmasiiri ila Shaami, Shaam inuu u socdo, oo ciidamadii afarta ahaa guuto ahaa ee Camar bnu Caas uu ku kulmiyey meesha la yihahdo Yarmuuk ku biir buu yidhi, adigu shan ku noqo. Fastakhlafa Khaalidun, Khaalid wuxuu oga tagay uu Khaliif ooga dhigay Almuthana bna Xaaritha, ninka la yihahdo Ashaybaani ayuu oga tagay meeshii iyo dagaaladii uu waday iyo magaalooyinka uu qabsaday, ninkaasuu oga tagay, ilaan la cidleen maayo, gaalaha soo geli. Wa saara Khaalid, wuu socday isagii ciidamadiisaba, ila Shaami, Shaam ayuu aaday. Muxuu wataa? Fii 10,000, 10,000 ayuu wataa Khaalid oo min fursaani lmuslimiina, muslimiinta kuwoodii farasleyda ahaa ah. Fa wasala Khaalid, wuxuu gaaray, ilal Yarmuuki, Yarmuuk ayuu gaaray, bacda an fataxa, markuu sii qabsaday, fii ariiqihi, waddaduu sii maray dhexdeeda, buldaanan, magaalooyin, kathiiratan, oo fara badan. Intuu sii socdayna dagaal buu kusii jiray, dheguhu kusii dhifanaya gaalada. Nin iska socda safara ma ahayne, intuu sii socdo Shaam u sii socday, magaalooyinka uu marayo dhan wuu sii qabsanayay. Nin cajiib u ahaa Khaalid bin Alwaliid. Wa kataba Abubakrin, dib u yara laba lambar 4, wuxuu u qoray ilaa Khaalid ibni Alwaliid, wuxuu u qoray warqad, ya'muruhu, uu ku farayo Khaalid, bilmasiiri, inuu u socdo, ilaa Shaami, Shaam u socdo. Fastakhlafa Khaalidun, Khaalid wuxuu kaga tagay meeshii uu joogo uu ka dagaalamayey, wakiil ahaan uu oga tagay, ilaan lama cidleen karee, Almuthana bna Xaaritha. Ninkaas waan soo marnay. Muthana bna Xaaritha nin hogaamiye cajiib uu ahaa, wuxuu ahaa nin military oo cajiiba. Ashaybaanina waa qabiilkiis. Ninkaasuu yidhi Muthana bna Xaaritha buu yidhi, adigu halkan bahasha ka sii wad, anigu Abubakar baa warqad ii soo dirayo, waxaan rabaa inaan xoojiyo ciidamadaas ku kulmay meesha leer Yarmuuk. Kadibna wasaara, wuu socday Khaalid, ila Shaami, Shaam buu u socday, fii 10,000, isagoo 10,000 wato oo min fursaani lmuslimiina, muslimiinta fardooleydoodii ah. Fa wasala, wuxuu gaaray, ilal Yarmuuk, Yarmuuk ayuu gaaray, waa meeshii muslimiinta kale ay joogeena, bacda an fataxa, markuu qabsaday, fii ariiqihi, waddadiisa dhexdeeda, buldaanan, magaalooyin, kathiiratan, oo fara badan. Asilatun, su-aalooyin. Fii ayi sanatin, sanadkeebuu bad-u ghaswi Shaami, Shaam duulaankeeda uu bilowday? Sanadkii 13aad ee hijrada ayuu dagaalka Shaam bilowday, laakiin wuxuu toos dagaalkaasi u socday xilligii Cumar radiallahu canhu wa ardaah, xilligaasaa lasoo afjaray. Maadaa facala, muxuu sameeyey meliku Ruumi, boqorkii Ruum muxuu sameeyey Hiriqla aha, xiinamaa balagahu, markay soo gaadhay, masiiratu ljuyuushi alislaamiya, ciidamadii muslimiinta inay ku soo socdaan, liqitaalihi, dagaalkiisana ay u soo socdaan, markuu ogaaday muxuu sameeyey? Cadad badan inuu diyaariyaan soo marnay. Maadaa, maxaybay, facala, sameeyeen, quwaadu jeyshi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda kuwii hogaaminayey, yacni taliyaalkii muslimiinta maxay sameeyeen, cinda daalika, markaa agteeda? Waxay ku kulmeen meesha la yihahdo Yarmuuk, Abuubakarna warqad bay u qorteen, waa soo marnay. Maada facala alkhaliifatu, Abubakar muxuu sameeyey, xiinamaa wasalahu, markay soo gaadhay, kitaabu lquwaadi, ciidamadii kitaabkay soo direen, Camarulcaas iyo ciidamadii la joogay warqadii ay soo direen markay soo gaadhay muxuu sameeyey? Fastaxsana ra'ya jamci ijtimaacahum baan soo marnay. Wuxuu ku qancay oo wanaag iyo talo fiican uu u arkay xoogga iyo awoodda muslimiinta in la mideeyo, wuuna ka yeelay oo wuxuu u soo diray Khaalid bin Alwaliid radia allaahu canhu wa ardaah.
Addarsu 11, waqcatu lyarmuuki, Yarmuuk oo dagaal uu ka dhacay. Hada wabilahi towfiiq, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed bni Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.